Golihii shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, mas'uuliyaddaasna saaran. Meel kasta dhab ka dhacan inaan ka damqano, wixii karaankeena la qabano waa waajibaad dastuuri oo na saaran. Arrinta maaragtay runtii xildhibaanada soo jeedin ay ka hadlaayeen Laascaanood dhibaatada ka dhacday, dhammaantaanada waa ka xunnahay. Horeyna aniga hadda kahorna tacsiyi waa diray, madaxweynaha waa ka hadlay, ra'iisul wasaaraha waa ka hadlay. Waxaana diyaar u nahay in maaragtay wax allaale ummaddaas walaalaheena Soomaaliyeed dhibaatada ka dhacday loo xallin lahaa wixii karaankeena wax lama hari doono. Haddana weliba waa lagu mashquulsan yahay. Marka hore barnaamij waxaa jiray yacni si guud ah walaalaheen Somaliland iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogoona kala fogeeyey, walaalayaal ma kala ahaan karna, maxaa la sameeya, qorshe noo socotay. Dhacdadaana dhacday ayadana aad iyo aadaan ugu xunnahay. Horta Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in maaragtay dadkaas walaalaha ah dhacdo maslaxa iyo wanaag Ilaahay dhigo. Annaguna waxaa maaragtay naga go'on wax lama hari doono insha Allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummaddaas maaragtay dadka dhibaatada gaareen loo gurman lahaa. Daraad annagoo shirka u fadhiisanay, aniga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha annagoo shir u fadhino, safar degdega madaxweynaha soo galay, asigana waa soo laabtay. Wax allaalo wixii aan qaban karno oo dadkaas helkeena badbaadadooda ah looma kala harayo. Marka ogaada, yacni waa run xildhibaanka dastuuri waa tahay deegaan doorashadiisi gaara maaragtay in wax lagu saaran yahay. Haddana ogaada mid wadareedna waa naga wada saaran tahay arrintaas, dhammaanteen ayna taabanaysaa. Marka waad ogtihiin hadda anagu Baydhabo waxaa idinkaga maqanaa 30 maalmood. Arrin oo maaragtay ama tan camal noqota oo sii dheerata lalahaaba Ilaahay nagu soo guuleeyey, maaragtay waa lasoo maslaxeeyey. Waad ogtihiin deegaanadan hadda arrinta ka socoto oo yar maaragtay deegaanada kale waa ka bedelan tahay. Horeya siyaasad oo maaragtay aan rabnay sia loogu gudba walaalaheen anagu maaragtay yani wixii na dhexgalay looga gudbaa lalahaaba horey u jirtay, taas nooga taa koleera nagu noqotay. Haddana yani runtii dadka markaan isla hadalnay dhammaantood waxay ogol yihiin in wixii walaaltinimo aan ka geysan kar aan ka geysano. Marka Laascaanood number 1 ay noo tahay sidii xalkeeda loo gaari lahaa, shacabkaas Soomaaliya dhibaato ugu bixi lahaa, uma kala harayno. Marka arrintaas madaxweynaha maadaama uu yimid daraadna war meel noo joogay, waa isku noqonaynaa. Dadka maaragtay si gaara deegaanka waxa ku qaban karana waa la kaashan doonaa. Walaalaheen Somaliland hata madaxdooda waan la xiriiraynaa. Marka arrintaas marna lagama gaabin doono. Sidaa horta maaragtay mabdayan aan isla qaadano idinka oo raalli ah. Waa run inaad ka damqatiin xaqaad u leedihiin, dhammaanteen aan ka damqanayna wixii meesha ka dhacay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan maadaama madaxweynaha aan sugaynay noo soo noqday, daraan qorshe meel noo joogtay, marka aniga waxaan rabnaa in yacni madaxda qaran ahaana tale inaan ka soo saarno, aniguna wixii karaankeena ah maaragtay aniguna waxba la kala hadhin oo taladeena halmeed ka wada socoto. Taas ayaan soo jeedinayaa. Marka hadda arrintan ilaa aan madaxweynaha iska aragno, asiga aad u dhexgalay daraad anigoo maaragtay isla joognana yani talo weyn aan ka gaarnay. Marka aniga waxaan qabaa marka aan is aragno meesha waxaa noo marayaan si aan u noqono anigii xukuumaddii madaxweynahaba yacni dad hal meel maaragtay ka wada socdo, iska warqabo, qof wixii ku aadan qabanayo si aan u noqono. Marka arrintaasna lanagu samo. Hadda maaragtay warbixintii waa dhegaysanay, waana ku mahadsantihiin. Marka waxaan u gudbaynaa maanta, aniga waxaan isleeyahay intaa noo joogto taladaas, marka madaxweynahaas aragno wixii aan la soo kulano waa idinku soo celin doonaa. Marka arrinta maanta inta hanoo joogto, warbixintii waa qaadanay, horeyna waa laga dherigsanaa, waa run wixii meesha ka jiray, haddana waad ku mahadsantihiin. Marka waxaan gudagalaynaa hadda ajandaheena kale, wixii markaa mas'uuliyaddaas aragna kale ama noo soo baxana waa idinkula soo noqon doonaa haddii Alla aadaan u mahadsantihiin.